Baarlamaanka.
Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aada iyo aada u weyneynayo. Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ayay u socotaa. Dad aada u tiro yar oo carqalad wadaaye ma celin karaan Soomaaliya, mana haki karaan, wayna soconaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay hay-adaha dastuuriga ee federaalka ah waajibka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ku sugayaan ha ku mashquulaan, yaanay ku mashquulin waddo shalay lagu habaabay oo lagu dhumay oo laguna macno beelay, maanta dib yay u noqonin. Taariikhda ayaa qori doonta dadka waxaa ka shaqeeya, dadka maanta wadane waa la garanayaa taariikhda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ee dhinaca siyaasadda. Yaanan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan yaan lagu.